Guddoonka waa mahadsan yahay, xildhibaanaduna waa mahadsan yihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan kor istaago dhowr qodob oo iska yaryar. Waxaan ammaanay bogaadin u soo jeedinayaa guddigii soo diyaariyey macluumaadkaas. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo xabsiga. 113 sano dhisan yahay, waa la sheegay, wakhtigiisa waa dhammaaday. Maalintii xabsigaas meesha la magacaabayay Xamar intee bay la ekeed? Idinku qiyaas. Xamar waxayd Ansaloti iyo Xamarweyne iyo Shangaani, maantana meeshay maraysa waa la ogyahay. Xabsigaas marka location ahaanna wakhtigiisa waa dhammaaday, daad ahaan, cimri ahaan marka loo fiiriyana wakhtigiisa waa dhammaaday, 113 sano. Inuu meesha ku sii yaallo ma aha. Waa in maanta xabsigaas siyaalo kale looga faa'iidaysto. Waxaa la dhisay xabsi ku yaallaa kilometer 6, xarunta ciidanka asluubta. Phases badan buu lahaa, phase 1 iyo phase 2 iyo phaseka saddexaad. Waa xabsi loo dhisay si aada casri u ah oo ah human rights compliance. Marka waxaa soo jeedin lahaa anigu horta waxa total xabsigana xabsi jira meehe, xabsigaas balaarinta laga fikiro. Waxaa kaloo aanu fahamsanayn dowladda 20-ka sano dhisan iyo dheeraadka in aynu wax walba baryo u soo taaganay. Xabsigaas waxaynu dhistay iyuda inoo dhistay, dowladdana xabsi waa dhisi kartaa, dhulkiina meesha waa yaallaa, dowladda xabsi cusub ummadda ha u dhisto. Kow waa mid wey. Tan labaad, ciidankan asluubta wuxuu lahaan jiray beero, wuxuu lahaan jiray wax soo saar la og yahay, wuxuu lahaan jiray warshado shaqa. Xabsigu ma ahayn static, dad iska fadhiya ma ahaan jirin. Maxaabiista mushaar bay qaadan jirtay, xitaa ninka shaqeeya mushaarkiisa waa qaadan jiray. Bal iidan ha la isweydiiyo, meesha ku dambeysa ha la isweydiiyo. Ma aha wax hadda loo baryootama leeyahay boqol boqol ha loo gooyo meehe. Xabsiga warshadihii uu lahaa, bulkeetu soo saaraayey, mobiluu soo saaraayey, beeray ka shaqeynayeen, guryahay ka shaqeynayeen, mashaariic bay qaadan jireen. Hay'addu waxay ahayd jirtay iskabta iyadoo wax soo saarta. Taasna intaasaan ka leeyahay, bal dib ha loo fiiriyo laftigeeda. Kow, ku xadgudubka xaqul insaanka ay guddiga ka hadleen, xildhibaanu sharcigeena wuxuu qabaa baarayaashu waxay haysan karaan 48 saacadood, oo qodob ka mida qodobka xeerarkeena ciqaabta, xeerka habka xeerka ciqaabta, qodobka 39 wuxuu leeyahay baaritaanka waxaa la haysan karaa qofkaas 48 hours, 48 saac. Wixii ka bata maxkamadda ha la weydiiyo, ha la soo xalaalay qofka xabsigiisa. Xabsigii marka qofka la geeyo, waa laga dhawaajiyaan u malaynayaa, hadduu kiiskaasi dil yahay ama xabsi daa'im yahay gaari karo, waxaa loo haystaa 90 casho. Maxkamadda gobolka waxay haystaa 45 casho. Maxkamadda degmadana waxay xaq u leedahay 15 casho qofkana xabsi ku haysato. Dhammaantood waxaa xusay qodobka 47 ee xeerka ciqaabta. Qofka layskama haysan karo, daa'im looma haysan karo. Galdacwadeed ma jiro, maba dhici kartaba. Qof kasta waxa galdacwadeed iyo processu raacayo iyo racfaankeedii. Dhibta dhacday dad ba accountable oo ah, dad baa mas'uuliyaddeeda iskale wax meesha ka dhacaya. Waxaan ku talinayaa marka guddiga garsoorka cadaaladdu inay u yeeraan sidii laga dhawaajiyey dadka iskale mas'uuliyaddaas dadkay saaratay. Wasaaradda cadaaladda ugu horeysa, ha la weydiiyo wasaaradda cadaaladda, xeer ilalinta ha loo yeero, ha la weydiiyo. Wuxuu yaana sheeko ku dhammaan, waxaan waa sheeko, sheekana ma soconayso. Qof baa xabsi lagu haysta, caqligal maaha. Sharcigu wuxuu leeyahay 90 casho, 45 casho, 15 casho. Wax ka zaa'idka maxaa keena? Dacwadda gabadhan waa madani, madaniguna dhaar bay ku dhammaata, ma qabtaa mise dhaar bay ku dhammaata iyaduna? Qofka la iskama haysan karo. Marka waxaan soo jeedinayaa inaanay ku dhammaanin arrintaani halkaanayna ku dhammaanayn, ama guddigii uu dib ugu noqdo oo u yeero hay'adaha ay qaabilsan arrintan oo dhan, ama guddoonku baarlamaan.